Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada Abwaan Camaari. Barnaamij waa ka duwan yahay kuwii aada horay iigu taqaaneen. Waxaan ugu magac daray Af iyo Dhaqan. Rag asxaabtayda ah ayaan wici doonaa, waxaanan wax ka weydii doonaa afka iyo dhaqanka. Sida ay uga falceliyaan ayaan isla arki doonaa. Muhiimaduna waa in aad wax badan ka fahantaan waxyaabaha aan weydiinayo. Waa mahadsantihiin, kusoo dhawaada. Waxaan ka bilaabayaa inaad aada u wada garanaysaan oo magaciisa la yiraahdo Axmed Caan. Axmed Caan, Axmed Caan waad garan doontaan haddii ay baraali ka noqdo. Halkaas ayuu aad baad u garan doontaan. Waxaan filayaa inaad fahamsan tihiin. Axmed Caan waa wacaynaa idin eebe.
Virus waa caabuq ku dhaca neef mareenka. Waxaa keena jeermiska loo yaqaano coronavirus oo ah xanuun ka jira caalamka. Calaamadaha ugu weyn.
War asalaamu calaykum, seeta Axmed Caanow?
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wariwar.
War waa nabadeeniyahow, kusoo dhawaa. Horta barnaamij baan wadnaa, kusoo dhawaa barnaamijkan. Magaciisa waxaa la yidhaha Af iyo Dhaqan. Kusoo dhawaa Af iyo Dhaqan.
Maxaa la yidhaha?
Af iyo Dhaqan baa la yidhaha, Af iyo Dhaqan.
Af iyo Dhaqan. Haye, war waa igu gaaday. Haye.
Waa kugu gaaday. Su-aalan caawa beerka kugu goyn rabaa. Haddaad ka fakatid nasiibka, haddii kaleetana haddee buudka lagu garaaca.
Ii sheeg, wixii aan aqoon waayo waxaan ku leeyahay ma aqaan, wixii aan waxaan leeyahay ma aqaan.
Haddii aad aqoon weysa waa isfuranaysaa adugu, waxbartood baad bulshada la wadaagaysaa, dadka asxaabtaa, asxaabta nagu xiran wax uun aad la wadaagaysaa. Haddaad garan weysid waa inaad isfurataa.
Igu hadlay, igu hadlay, igu hadlay waxaas inaan ku xirtayo.
Wax weyn ku weydiin maaye, waxaan u malaynayaa inaad garanaysa. Horta waxaa lagaa rabaa, su-aashan waa su-aal dhaqan ah. Arigu, dadka Soomaaliyeed waxay dhaqdaan xoolo, geel iyo ari iyo lo iyo sidoo kale fardo waa la dhaqdaa. Marka waxaa lagaa rabaa, arigu markuu 100 gaaro magac baa loo yaqaanaa, lo-du markay 100 gaarto magac baa loo yaqaan, geelu markuu 100 gaaro magac baa loo yaqaan, farduhu markay 100 gaaraanna magac baa loo yaqaanaa. Intaas waxaa lagaa rabaa inaad noo kala sheeg sheegtid.
Ma maqle?
Waa ku maqalnaa.
Anigu horta ari waa leeyahay kowde.
Kow, haye.
Lo-na waa leeyahay.
Labo.
Geelna waxbartood waa soo arkay.
Haye.
Laakiin fardameelay 100 ku gaareen weli ma arag.
Ma arkin miya?
Aa, laakiin waa isku daya intaba.
Intaba isku day, isku daygaagaa muhiim ah.
Ariga waxaa la yidhaha horta haddii alla kuu royahay waxaa la yidhaha tiro.
Markuu 100 gaaro meeqaa la yidhaha?
Markuu 100 gaaro, weliba arigu asaga ari cad iyo edow kala yahayo, waa isku daro adigu, waxaa la yidhaha waa tiro.
Tiraa la yidhaha arigu markuu 100 gaaro. Haye.
Lo-daa soo hartay.
Haye.
Lo-da niyo haddaanan qaldanayn fadhiya la yidhaha.
Aada iyo aad, lo-du markay gaarto 100 fadhiyaa la yidhaha. Haye.
Waxaa soo haray geel.
Geel, haye.
Waxaa la yidhaha kadib.
Kadin, kadin baa la yidhaha, waa garta.
Haddaba ka jawaabay bise waa.
War horta dhammey, dhammey, waxbaa kuu haray.
Dhulkaadi marka fardi ayaa hara soomaa.
Aa.
Niyaho odayaashaan ka maqli jiray wegan fardood, wegana la yidhaha wegan.
Wegan, aada iyo aad, aada iyo aad. Niow, horta waad ku guuleysato, su-aalihii oo dhan waad ka jawaabtay.
Ina adeer, afarta ba ii saxaye.
Afartuba waa kuu saxan yihiin.
Ma haddaba ii sabcidi.
Waa kuu sabci lahaay, hadda fursadaan u hayna aan kugu sabciye. Waad mahadsan tahay horta. Waxaana rajaynayaa dad badan inay fahmeen, oo muhiimada koowaad oo aan ka lahaa barnaamijka waxa weeye af iyo dhaqanku, waxa weeye waxyaabaha dhaqanka iyo afka ku saabsan in la fahmo, ma garat?
Aad iyo aad.
Kheyr badan aan kuu rajeynaya, kulanti wacan.
Mahadsani saacad.
Haye. Waa maqlayseen, Axmed Caan buu ahaa.
Afar su-aalood baan weydiiyey, afartii su-aaloodna wuu ka jawaabay. Afar su-aalood waxaa ahaayeen: arigu markuu gaaro 100 maxaa loo yaqaanaa? Wuu sheegay, tiraa la yidhaahdaa. Geelu markuu gaaro 100 kadin baa la yidhaha. Lo-du markay 100 gaarto fadhi baa la yidhaha. Farduhu markay 100 gaaraan wegan baa la yidhaha. Aada buu umahadsan yahay. Saaxiibka xiga ayaan wici doonaa oo aan su-aal ku saabsan maaragtay ayaduna sidii oo kale dhaqankii ah ayaan weydiin doonaa. Nala socda, waa mahadsantihiin. Ninkan aan wacayahay waad garanaysaa asagana, Awaan Bisle. Nin culus wey ninkani, nin maaragtay la dhayalsan kara maahan. Bal inuu naga qabto.
Virus waa caabuq ku dhaca neef mareenka. Waxaa keena jeermiska loo yaqaano coronavirus oo ah xanuun ka jira caalamka.
Assalaamu calaykum, Abwaan Bisle, iwar. Abwaan Bislow, see tahay?
Corona.
Waa nabad qabtaa, soo maa?
Waa camaari miya?
Haye, meel buuqaa joogtaa ma?
Meel buuqaan jooganay, waxbaan duubi rabay.
Ma waxbaad duubi rabta?
Waa iga soo daahday.
Waa dhib ma lahan, dhib ma lahan. Hadda lafteeda annaga lafteena waxbaan duubaynaa, barnaamijaan duubaynaa, ma garat? Kusoo dhawoow barnaamijkan Af iyo Dhaqan.
Waa ku dhawa, waa ku dhawa.
Aada iyo aad. Warka kuu badi mayno, malaha shaqa kuu taale. Waxaan ku weydiin rabaa, maadaama barnaamijku yahay Af iyo Dhaqan, adiguna aad kusoo dhawaatay, waxaan rabnaa inaad aniga iyo adiga, aniga iyo bulshada aada noo sheegtid 12 geed oo geedaha miraha leh ka mid ah, oo weliba baadiyaha ka baxa ama miyiga, oo weliba miyiga ka baxa, inaad noo tixdid haddaad garanaysid, si bulshadu ay u barato.
12 geed
Aada iyo aad.
oo ka baxa miyiga oo mirahoodana la cuno.
Aada iyo aad. Ma ahan, kuma jiraan kuwan magaalada laga cuno laftooda miyiga ka baxaan, moogtahay, cambaha iyo mooska iyo waxaas kuma jiraan.
Waxaan kuu sheegaya kamid maaha babay iyo saytuun iyo cambe.
Haye, waa gar.
Geeduhu iyagaa laba u kala baxa.
Haye.
Geedo gacanta lagu abqaado oo bini aadamku inta abuuraan oo waraabiyaan sidaas ku weynaado miro dhala.
Aada iyo aad.
Iyo kuwo roobka ku baxa oo haddii la rujiyo xataa aan tallaalmin.
Haye.
Mirahoodana la cuno miyiga ka baxa. 12 geed iyo ka badan bana waa kaga sheegi karaa. Ma waxaad rabtaa miraha kuwa dadku cuno mise kuwa
Maya, kuwa dadku cunaa.
Shimbiraha iyo bahalada kala cunaan?
Kuwa dadku cunaa rabnaa, kuwa dadku cunaa muhiim noo ah dadka barnaamij.
Kuwa dadku cunaan miyaa muhiim ah?
Haa, dad macnaha dad reer magaalaha, maogtahay, barnaamijyada inta badan la socda, yacni hadday baadiye tagaan ama hadday meyi tagaan, mirihii ay ku badbaadi lahaayeen oo ay cuni lahaayeen lagaa rabaa.
Ahe, iyo geedahaas marka ma tilmaam mase waa un tirinayaa bes?
Waa tirinaysaa bes.
Ahe, iyo waxaa kamid a mirahooda la cuno oo baadiyaha ka baxa, waxaa kamid a geed la yidhaahdo murcud.
Murcod.
Waxaa kamid a garas oo dhuugaan leh. Waxaa kamid a geed la yidhaahdo qoqob baa kamid a. Waxaa la yidhahdo geed la yidhahdo baa kamid a. Waxaa kamid a geed la yidhaahdo miro cas. Waxaa kamid a dhasaruur. Waxaa kamid a geed la yidhahdo, waxaa kamid a xamir. Waxaa kamid a garuunjo. Waxaa kamid a fadkax. Waxaa kamid a geesariyood. Waxaa kamid a burdado. Waxaa kamid a xadaydoonbeli. Waxaa kamid a dii ilaahayba ku idan leeyahay iyo miro kaloo aada usii fara badan.
Hal xabaa kuu hartay.
12.
11-aa sheegtay ilaa hadda.
Geed la yidhaha waxaa jiro abis, geed la yidhaha baa jira.
Maxaa tidhi?
Geed la yidhaahdo miro dhaajis baa jira, miro
Aada iyo aad, aada iyo aad. Labiyo
Geed la yidhaahdo unaaxaa jira, unaaxo.
Asna waa jiraa, maasha Allah.
Baa jira.
Abwaan, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Barnaamijka intaas inaad nagala qeyb qaadataa rabna. Muhiimaduna waxay ahayd in macnaha la barto waxyaabaha aan maaragtay aan su-aalaha dadkaan weydiinayo asxaabteyda in la barto ayay muhiimadu ahayd. Aad baad umahadsan tahay.
Adigana aad baan kugu mahad celinayaa. Macalinka waxaa tahay waxa weeye dadka hadda maaragtay jiilkaaga ama da-daada haldoor usoo baxay baa tahay.
Shaqada aad haysana waan bogaadinayaa, waa shaqo aada u wanaagsan inaad isku hawsho wax ummadda dhan shaqo u wada taalo, laakiin laga gaabiyo inaad kaligaa isku hawsho. Aada iyo aad baan kaaga mahad celin.
Aad baad umahadsantahay.
Waa mahadsan tahay, halkaa kasii wad.
Aad baad umahadsantahay.
Wixii tabar iyo karaanana garabkaagaan taagana intii wax garata.
Insha Allah, insha Allah, waad mahadsantahay, waan aad baad umahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wuxuu ahaa Abwaan Bisle. Geedo badan ayuu noo taxa. Geedaha macnaha muhiimaddu waxay ahayd, moogtahay, inaa noo sheego geedaha mirahooda la cuno oo miyiga ka baxa, 12 geedoo kamid a. Lama soo koobi karo, way badan yihiin, laakiinse in badan ina fahamsanina jira. Geedaha uu sheegay waxaa kamid a sadkax buu sheegay, waa geed jira, waa la cunaa. Garuunja waa la cunaa, miracas waa la cunaa, dhafaruurka waa la cunaa, komishka waa la cunaa, miro dhaajista waa la cunaa. Maaragtay, mid kaloo noo sheego waxaa jira la yidhaahdo caddoobere, mid la yidhaahdo waa jirtaa, waa la cunaa. Murcud uu noo sheega waa la cunaa. Maaragtay, geesariyood uu noo sheegay waa la cunaa. Intaas iyo in ka badan buu noo sheegay. Marka aad buu umahadsan yahay, aad buu u mahadsan yahay, saaxiib nagu qaaliya weeye Abwaan Bisle la yiraahdo. Aad baad umahadsan tihiin. Waxaan ku guda jirnaa weli barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaa. Hadda waxaan wacaynaa inaad aada u garanaysaan Abwaan Gentleman. Gentleman isagana caawa boodkan kula tumanaynaa.
Virus waa
Assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Abwaana, see tahay? Waa nin la yidhaha Camaariye.
Waa abwaane, waa mahadsan tahay, waa ku salaamaya.
Soo dhawaaw, barnaamij waxaan wadnaa la yidhaha Af iyo Dhaqan.
Aad iyo aad.
Kusoo dhawaaw barnaamijka.
Abwaane, barnaamijka waa ku dhowahay, waana salaamayaa daawadayaasha barnaamijka iyo daadiyahaba.
Aad baad u mahadsan tahay. War tiro badan kuma hayo, laakiin su-aal baan rabaa inaan beer kugu gooyo.
Aad iyo aad.
Sida aan kuu sheegay, Af iyo Dhaqan baa la yidhaahdaa. Waxaan rabaa inaad marka aniga iyo bulshada kale asxaabteena aad noo sheegtid erey aan ku weydiin doono. Ereygaasina waxa weeye fursad. Soomaaligeeda ayaa laga rabaa. Macnaha iyadu ma aha, waa af qalaad. Fursad isii ay dadku inta badan dhahaan, janis isii, waa af qalaad, balse waxaan kaa rabnaa soomaaligeeda dhabta ah, haddii aad noo sheegi kartid oo aad garanaysid.
Abwaane, waa mahadsan tahay. Ereyga fursad Soomaalidu waxay u adeegsadaan, isticmaalku waa carabi laftigiisi. Soomaalidu waxay adeegsadaan fursad ama jaanis, labaduna waa erayo dool ku ah afkeena oo ka yimid afafka carabiga iyo afka ingiriisiga.
Sax.
Marka ereyga fursad ama janis labadaba maadaama ay af qalaad yihiin, afkeenu wuxuu leeyahay erey kale.
Haye.
Laakiin hadda ama la isticmaalin oo la adeegsan oo muddo aysan Soomaalidu adeegsan, sababan ay u tahay ereyada afka qalaad oo afka daboolay.
Aad iyo aad.
Marka ereyga waxaa la yidhahdaa, ama Soomaalidu kolkii hore oran jirtay, kansho ama kalsho, labadaba waa la dhihi jiray.
Kansho.
Waa laba erey oo maaragtay gobolada kala duwan la kala isticmaalo, laakiin ereyga waa kansho ama kalsho, labadaba waa loo isticmaala.
Maasha Allah, kansho. Hadda markaan leeyahay fursad isii ama jaanis, waxaan leeyahay kansho isii, soo maha?
Meesha dhihi lahayd fursad uma haysto, waxaad leedahay kansho uma haysto.
Kansho uma haysto, macnaha fursad ama jaanis uma haysto. Aad baad u mahadsan tahay abwaan, aad baad u mahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan oo aad noogala qeyb qaadatay barnaamijkeena. Insha Allahu tacaala waxaana rajeynayaa dadka nagu xiran, asxaabta nagu xiran, inay aada oola dhaceen. Mid kalean kuu daba dhigayaa.
Haye, soo dhow.
Dadka Soomaaliyeed badanaa waxay adeegsadaan saaxiib, saaxiibkay, asxaabteyda. Soomaali ma loo hayaa iyada?
Miya?
Haa.
Saaxiib waa erey af Carabi ah sida noo muuqata.
Aada iyo aad.
Ereyga marka gobolada iyagoo ku kala duwnaan karaya.
Sax.
Ereyga waxa loo ugu dhaho saaxiib, laakiin anaga Soomaalidu waxay u isticmaali jirtay kolka hore waday.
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 Aada iyo aad. Waday, wadaay miya, waday miya mise wadaay? Waday.
Wadaay iyo waday waa isla un, waa isku asagii.
Ha, maasha Allah.
Shaqalka unbaad hadda ama laba a ka dhigaysa ama laba e.
Maasha Allah, aada baad umahadsan tahay.
Marka wadaay iyo waday, la jir, intaba waa la dhihi karaa.
Aada baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Waxaan filayaa in la fahmay oo barnaamijka aada loo fahmay. Waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa waqtiga aadna siisay. Idan Ilaahay, insha Allahu tacaala, barnaamijyo kalena waxaan rajeynayaa inaad nagala soo qaybgeli doonto.
Waan kaga mahad celinayaa Camari team iyo dadiyaha barnaamijkaba afka inaad noolda. Runtii afkeenna waxaa ka buuxa ereyo af qalaad ah oo dhalinyaradii afkoodii ayay kasii guurayaan, ereyo kale oo afaf kale ayay isticmaalaan. Marka in afka la dhiirigeliyo, dhalintana afkooda la baro, aad baan anigu soo jeedinayaa waana boorinayaa. Waxaan rajaynayaa ama aan filayaa inuu barnaamijka noqdo mid guuleysta.
Insha Allah, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Waa mahadsantahay ustaad, aad baad umahadsantahay.
See lamid ah.
Waxaan filayaa inaad fahanteen. Waxaan weydiiyey ustaadka, ustaad Gentleman, macalin lagu qaaliyo weeye, saaxiibkeena weeye, abwaan Soomaaliyeedna weeye. Wax walba marka wuu yahay oo wanaagsan. Labada su-aalooda aan weydiiyey, tii dambe saaxiib, ninkan waa saaxiibkay, ninkan waa saaxiibkay, haye asxaabta sii tihiin. Carabigeeda waxa weeye macnaha taas waa carabiga, Soomaaligeeda siduu noogu sheegay waday, wadaay, intaba wuu noogu sheegay. Aada buu umahadsan yahay. Tii ka horreysa ay ahayd waqti, chance, macnaha chance, fursad, kansho uu noogu sheegay kansho. Aada buu umahadsan yahay. Waxaan filayaa inaad fahanteen saaxiibayaal, waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijku hadduu ku xiise geliyey oo aada nagu boorinaysa inaad hore sii wadno, waxaa idinka codsanayaa inaad like-ta nagu dhiirigelisaan, sidoo kalena aada kusoo badataan bartan aan ku leenahay YouTube-ka. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.